100 malyuun ka dhiga baan idhi kirada, maxaan ku idhaahdaaye, beeska military 100 malyuun looga dhiga baan idhi. Yo way noo soo jawaabeen buu yidhi. Maxayna yidhaahdeen buu yidhi: war anagu 40 malyuun baa ina haynaa, 30 malyuun baa bixinayna, 10 malyuun baa ku daraynaa. Walbal xisaabta inagu ii ururiya, meel ii dhiga. Walaalayaal, waa 40 malyuun halkaa ina. Wuxuu yidhi Hilo meel la yidhahdo, reer Jabuuti waa fahmiyey, Hilo de Eroma la yidhahdaa, ciidamada Faransiiska meeshaana allay siiye buu yidhi. Waa lay soo jawaabo, wuxuu yidhi meeshaa kuma hayna baa la yidhi. Waryaah, meeshaa waa dhulkayga, dhulkii kale oo dhan baa ku wada siinay, adigii ciyaalkaaga iyo salaanta adin baa wada qaatay, Hilo de Eron kuma hayna baa la yidhi. Fariin kalean dib u dirnay buu yidhi. War haddana meeshu way nagu wada filan tahay, aniga iyo ciyaalkayga iyo inigaba ee way nagu wada filan tahee, waxaad yeeshi nusi siiya. Ilaah baa inagu dhaariyey. War waxay wax soconaysa maaha baa laga yidhi buu yidhi. Waa lay diiday buu yidhi meeshiina. So waxaad ila fahanteen sama walaalayaal? Haddaba meesha Hilooga muxuu doonayaa? Waddankii oo dhan wada hoteeluu ka dhigay, dhul lagu tunto, dadkii waa gaajaysan yihiin. Hiloogii wuxuu rabaa inuu hoteelo, kaasinooyo, khamrad iyo dhul lagu cabo. Faransiiskiina halkaa bay kala joogaan. Waayahay maadeereel, haddaa inii sii wado, maxaa jira haddaba? Faransiiskana soo warkiisii nima siin inuu 10 malyuun ku darayo meesha. Waayahay maalayaal, waraysiga haddaba maxaa iiga soo baxay oo kale aniga aqligayga? Ismaaciil Cumar Geele inuu saqsaqanayo Kood Faar, Kood Faar ee Sayaas afar warki muxuu maqlay haddaba? Muxuu ku saqsaqanayaa? Waxaa jira heshiis dhex maray Amxaaro iyo Tigree iyo Eritrea. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele maanta wuxuu ogaaday Abi inuu meesha naf ku hayn buu ogaaday. Barnaamijkaad ku ogaa doontin Allah tu idhahdo. Taana waa iga soo baxay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka hadlay Balastiin buu ka hadlay. Wuxuu ku sifeeyey Yuhuudda, uu idhiyey waxay wadaan xasuuq aan inaba caadi ahayn bay wadaan iyo barakac. Ilaah baa inagu dhaariyey. Mar dhaweetan waxaan akhrisanayay wargees Jabuuti iyo Gaza, Balastiin dadka ku nool iyo Jabuuti isbarbardhig la sameynayay. Waxaa lagu leeyahay dadka reer Jabuuti, way wallaahi Ramadaan baa soo galaya, dadka reer Jabuuti waxay ka nolol fiican yihiin dadka Balastiin ee Gaza degan, waxay ka nolol fiican yihiin reer Jabuuti. Waa dadka hadda dhulka hoostiisa qotay ee cuntada ku cunaya. At least dadka ay cuntay cunaan, caafimaad waa helaan, kooraanku marka la duqayo ka go'o, dawowna way helaan. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ka hadlayay Balastiin buu ka hadlayay, wallaahi xasuuq baa ku socday. Isagu dadkii uu Jabuuti ugu yimiday ee qabiilhaalka kusoo dhameeyey, dad baa jira reer Dooraalo la yidhahda, baraha bulshada ee arrimaha socotaaye, 720 qoys ayuu cagaf cagafyo geliyey, bannaankay hurdaan. Oday 80 jira xaggii ku baktiyey, gabcaddii jiingadihii hoos seexanayeen ayaa ku soo dumay odayga. Wuxuu inooga warramayaa kolkaa Ismaaciil Cumar Geele waraysigiisana uu ummadda u sheegayaa Gaza xasuuq baa ku socda. Waa nin dadkiisii xasuuqaya isagu, caanihii ka goosta waad ogtihiin, caanihii ciyaalkiisaa loo xiray, hoteeladii ubadkiisaa wada qaatay, asiroosyadii, bangiyadii, wixii maqaaxiyo jiray oo dhan Jabuuti oo dhan bay wada qaateen. Wuxuu inooga warramayaa niman Yuhuuda iyo niman Balastiin la yidhaahdo uu Ilaahay kitaabkiisa ka warramay yuu inooga warramayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkiisiina magafaa wada haysta, 800 oo reer Jabuuti, Libiya iyo Greeg iyo Turki inta u dhaxaysay saa u daadsan yihiin. Wuxuu inooga warramayaa Balastiin buu inooga warramayaa. Reer Dooraale ayuu shalay iyo maanta iyo tii ka horeysay uu cadaabayey, uu xasuuqayey. Waxaa dhacay dadkii uu dhulkooga la rabo inuu ka qaato inuu ka leeyahay qoys walba 200,000, $1,000na ma dharna Soomaaliyeed, qaatoo magdhooba. Guryo meel ayni deshiye ma hayo, guryo maxaan ku idhahday dowladda noo dhiseenoo halkan ma fahantay yaa jira, site nasiib la idhaahdo, waa la diiday ummaddaa in loo furo. Waxa dad aliyaaliya qabiiladii Soomaalida ee gumaystayaashii la dagaalamo oo dhan ba dhulkooga eega way nagu celceliyaan. Abaarta iyo gaajada xabadkeeda looma ogolo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu inooga warramayaa haddaba kolkaa ninkaa odaygii Qaza ayuu inooga warramayaa, ay Yuhuud xasuuqayso oo gaalo oo dhan iskugu tagtay. Isaguna ummaddiisii wuu xasuuqayaa oo wuu baabiinayaa ummaddii, weliba ugu yimid dhulka ugu yimid. Ilmaadeerayaal, intaas intaa meetoo waraysigii Ismaaciil Cumar Geele intaa makahaysa. Qodobkii u dambeeyey waraysiga Ismaaciil Cumar Geele haddaa inii soo gunaanado, wuxuu u taagan yahay Etoobiya la weydiiyey heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland. Wuxuu yidhi horta qodobkaa aad baan maanta weligay Geelle ma taageerin, maanta qodobkaa baan ku taageeraya. Wuxuu yidhi Abi wuu iska hadlayaa buu yidhi, Somalilandna ma iman karaya buu yidhi, waddankiisiibuu buuq ka jiraa buu yidhi, dadkiisuu ku maxaan ku dhahday ayuu ku raaligelinayaa buu yidhi, Abi ma iman karayo. Xabaddaa horta Ismaaciil maanta waan ku taageersanaho. Wiilka yare Oromkaa Soomaaliya abow anu Siyaad Bare raxiimullah, Ilaahay u naxariista u saaray, dhul Soomaaliyeed ma soo galayo. Xabaddaana waan kugu taageersanay Ismaaciil Cumar Geele. Waaye haddaba waxaan maanta maqlayaa Canfartii iyo Ciisiyo islaayi. Waxbaan soo ogaaday maanta warshow inaanta waxaan Etoobiya la kari layaa maanta waa nimankii gaagaabnaa een u saarnay Soomaaliya abow u saarnay, ee Maxamed Siyaad Barre jabhadda u sameynayey, ee xitaa afka Oromada isagu u qoray ooyaan. Waxa Etoobiya, dowladda Etoobiya maanta laga kari layahay oo Oromo waxay ka dagaaltamaysa maanta waa Oromo. Ma Xamashi, bal nasabnimada eega Xamashida. Markii awoodda ay waayeen waxay ku soo ordeen dhulka Soomaalida, ilaa imkay iska degan yihiin. Tigraagu waa kaa. Oromo awooddii bay heshay Etoobiya. Alxamdulilah, cidba heshiiska maaha. Ummaddii oo dhan, qoomiyadihii oo dhan bay doonaysaa inay dhulkii ka boobto, ay dhulkii ka qaadato. Waxaa lee sheegayaa Mooyaale inay leedahay Oromadii ka guuray, inay leedahay meel walba. Wax dagaalkan Ciisiya Canfarta maahaba, waaba Oromo, maahaba Canfar waxa dagaaltamaysa. Wallaahi waaba niman Oromaa oo gaagaaban weeyaan oo Canfar laga soo dhigay. War Oromo yaa maanta Etoobiya laga kari laayahay. Wixii gaagaabnaa ee Xamashidu xaggaa ku gumaysanaysay ee Tigraagu federaal u sameeyey uu ka neefiyey, war waa Oromo weligeed xukun arag yaa maanta dadkii qoomiyadihii Etoobiya oo dhan laga kari laayahay, oo maxaa khaati laga jooga oo meel alyaale meel laga galo laayahay. Haddaba maxaa inii sheegayaan? Oromo meel ay geli doonto inay waayeysaa inii sheegayaan. Heshiis baa dhacay, ma fahatay? Dowladda Eritrea iyo Xamashida iyo Amxaaradii, Oromo xididadaa loo saaraya. Waxaan ilaa Dirraba xitaa ibka nagu haysta waa iyakii, waxaan Jigjiga ku haysta Ogaadeenkii waa iyakii. Dhinac kalena waxay wadaan annexion wax la yidhaahdo Somaliland oo dir iyo balaayaa isku nahay. War nimanka waxaan la hadlayaa Isaaq baan la hadlayaa. War yey ictiraaf iyo Daaroodka ordis iyo Soomaalika orod iyo waryey nila gelin waraabahaynu la qorin. Waa wax gaajaysan, waa wax aana weligii xukni arag. War Oromo Soomaali bay duulimaad ku tahay. War Oromo qowmiyadihii Etoobiya o dhan baa ka kacay oo ka dagaaltamaya. Iniga maxaa idiga khaldan? War biyaashka war a ku dhicina. War waxaaban soo ogaaday dagaalkan Ciise iyo Canfarta maaba haba, waxaa dadka xasuuqaya waaba Oromaba lagu leeyahay. Waa nimankii gaagaabnaa Soomaaliya abo uu Siyaad Barre u sameeyey. Farta xitaa sooma Oromada Siyaad Barre xitaa u qoray. Ma la socotin? Kolka Abi Ismaaciil Cumar Geelle xabaddaa baan ku taageersanahay. Wuxuu yidhi dhul Soomaali ay leedahay ma iman karayo. Wariyaa odayga maxiniyuu yeeshay mee waxbuu ogyahay, isba waa shaydaane inuu Abi meesha waxba ku hayn buu ogyahay, dowladda Etoobiya inay burburto ogyahay. Odayga waa nin soo jira deed, ma fahatay? Xabaddaa waan ku taageersanahay. Oromo dhul Soomaali ay leedahay ma iman karto, mana iman karto, mana iman karto. Oromana ballan baa inaga qaadaya, Etoobiya waa laga safeynaya, wallaahi waa laga safeynaya. 140 kilomitr bay Faana usoo jirtaa Addis Ababa. Ilaahay iska daayay Afar warkii waaniga waraysiga Ismaaciil Cumar Geele maanta laga qaaday. Waxaa kaloo iiga soo baxay oon ka dhex dhadhasanayay inuu u saksaqanayay Asayaas Afar warki. Ma fahatay? Kolkaa wiilka heeree Oromkee Abi la leeyahay waa lasoo gabagabeynayaa. De waa la ogaaday Oromo waxma maamuli karayso, waxa ma xukumi karayso.
War xamashadu haddaan iniin sheego, xamashadu waxay iska jecel yihiin boqornimada yay iska jecel yihiin. Boqor baati haddii la idhaahdo kuma soo faragelinayo, dulla kuguma qabsanayo, wuu isla wen yahayo. Anaa Amaara, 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 wuu isla wen yahay. Tigreeguna saas leeg oo 27 sana Etoobiya haysteen, dhul Soomaali leedahay amba dhul qoomiyado kale may qaadan may. War wixii gaagaabnaa ee foosha xumaa, war Soomaaliya aboogii yaa la kari laayahay. Weliba dee doqonimadooda iyo dhul aynan lahayn, dhul boob, dhul raaf, dhul dad ay ku durto, ma fahamtay? Goolka waxa weeyaan, Soomaaliyay, shir baa ka dhacay baa la yidhi Addis Ababa oo Cafar iyo u dhexeeya Ciise. War adaalina, war waxa dagaalka wadda maaha Cafar. Anaa wax inii sheegay, maaha Canfar waxa dagaalka wadda. War waa Oromo waxa ina laynaysa oo ina baabiinaysa. War waa Oromaa doonaysa. Xamash iyo Tigray ma maamuli karayo. Horta Tigray isma soo gaadhaanbaba. Xamashaduna waa 40 milyan. Xamashidu way kacday maanta. Kolkaa in madan wax weeyaan, Soomaaliya waa in meesha laga kaco. Waxaan gaagaaban ee xayawaankaa waa in layska celiyo, waa in layska celiyo, layska celiyo. Wallaahi waa maaha Cafar. Mashaakida waan soo ogaaday. Etoobiya caawa maantuna aniga baran la hadlayno. War waa nimankii gaagaabna Soomaaliya boos oo garmaysa. Waa nimankii aan u saarna, waa nimankii 150,000 oo qarni la guumaysanayay ee Soomaaliya abow Siyaad Bara sameeyey ayaa rabta. Haddaba Soomaali hadday maalin dagaal u kacdo, wallaahi inaan berinii sheegay, Soomaali iyadaa khayilaysa oo qabyaalad oo madax xun. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale yuu Ilaahay Soomaali wallaahi maalin hadday kaco, Ormo waa la waayayaa, waa la waayayaa oo waa la waayayaa. War waxaan qoomiyadihii kale Etoobiya maanta khaatiga ka joogaani, war waa wixii gaagaabnaa, waa Soomaaliya boodii wayaan oo weligood xukun arag. Waxay xukumayaan bay garanayaan. Boob, boob, dhulboob, dhulboob, dhulboob. Kolkaa Oromo waa layska celinayaa maanta. Anaa baa nin sheegay, Oromo waa layska celinayaa. Oromona meeshay geli doonta ad diyaarsato. Oromo meesha ay geli doonto waa inay diyaarsato. Xabaddaa Ismaaciil Cumar Geele maanta waan ku raacsanahay. Inanka yaree qotiga ee Addis Ababa fadhiya maanta, wallaahi dhul Soomaaliya inuu imanin ayaa hadhay. Nimankan habaroo baraa hadhay. Idiguna meesha aad geli doontiin waa inaad sii diyaarsatiin, li'anno cadow gaajaysan yaad Soomaali u soo horkacdeen. Ma fahateen? Waxay wax laga yeelayna maaha. Anaa rur inii sheegay. Dadka meelaha la meeraysanaya Abi uu ka noqday heshiiskii, war waxba kama noqon. War Oromo inay Somaliland ku dul nafistee doonaysaa. War waa Oromaa maanta ini kala shaxaadaysa reer hebelow walaalaan nahay. Ma fahato? War aniga waxa walaalkay ninka jareerkaa, ninka dhiiri milmiliflaha, ma fahate, iyaa walaalkeeyo. Oromo xagee walaala ka nahay? War waxa dadka laynaya dhulku waa Oromo. Ilmaadere, aad baa inii salaamayaa. Waa beryo Ramadaan, barshaar Ramadaan hadalku yaraan doonaa. Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaantiin. Noolaada. Ilaahay sanadkaas Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad dhammaantiin in lagu wada gaarsiiyo. Ii shaargareeya, iina baartaajiya. Ciyaalkiina waa iska dhex fadhiyaadeedu maanta waa sabti, way joogaan. Noolaada ilmaadeeryaal, noolaada, noolaada. Nimankaa gaagaaban Soomaaliya bow dagaalaa lagu qado Soomaaliya.